Ciidamo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland oo xalay loo diray inay weeraraan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, xalay ilaa haddana ku dhex dhunsanaa badda, ayaa ugu dambeyntii waxay isku dhiibeen ciidanka militariga Soomaaliya ee shalay la geeyey Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sida goordhow ee dowladdu shaacisay iyo xogta aan helnay intuba waxay xaqiijinayaan in ku dhawaad 70 askari oo qayb ka mida ah ciidankii weerarkaasi loo diray in hadda ay ku sugan yihiin Raaskambooni, kadib markii ay taleefana soo direen oo ciidanka Raaskambooni ay dowladda ka tirsan u sheegeen inay lunsan yihiin, dagaal diyaar u ahayn oo ay rabaan inay isku dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waqtigaa la joogo waxay ku sugan yihiin Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, ciidanka dowladda ayayna isku soo dhiibeen. Waxaa kaloo jirta tiro kale oo askar ah oo ay ciidanka hadda dowladda isku dhiiba sheegeen in ayagana weli ay badda ku jiraan oo gaarayaan 50 ilaa 40 nin, kuwaas oo qayb ka ah kuwii xala howlgalka loo diray oo ayagana waddada kusoo jira oo raba inay isdhiibaan. Ciidamadaas waxay xalay ka ambabaxeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxayna ka tirsanaayeen ciidanka gaarka ah ee daraawiishta maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa Kismaayo ka ambabixiyey. Ujeeddadu waxay ahayd in ay dooma qaataan islamarkaana ay weeraraan Raaskambooni, laakiin ka hor ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwii Jubbaland ka tirsanaa laakiin dowladda ku biiray xogtoodu heleen. Meel dhexe ayaana la sheegay in lagu weeraray, taasoo sababtay inay lumaan kadibna ay dib ugu laaban waayaan Kismaayo. Hadda waxay ku sugan yihiin Raaskambooni, qaar kalena waxaa la sheegay inay weli badda ku jiraan oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay la soo hadleen, rabaanna inay isdhiibaan. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ee deegaankaasi gaaray ee Xasan Ciraaqi iyo mas-uuliyiin kale ayaa la hadlay warbaahintu. Waxay sheegeen in ciidankan ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo dheer la dagaalamaya Al-Shabaab, haddana ay la joogaan dowladooda, ciidanka qaranka Soomaaliyeedna ay la joogaan, gacan aaminan ay ku jiraan, wax dhibaato ahna aysan la kulmi doonin. Tani waa mid ka mida guuldarooyinkii ugu xumaa ee maamulka Jubbaland. Lama oga waxay ka bedeli doonto xaaladda siyaasadda iyo sidoo kale xiisadda militari ee gobolka ka taagan. Wararkaas ayaa hadda ka soo dhacaya Kismaayo iyo Raaskambooni. Sidoo kale waxaa la ogeyn dowladda Soomaaliya tallaabooyinka xiga oo ay qaadi doonto, laakiin waxaa muuqanaysaa in kala furfurid xoogle lagu sameeyey ciidamadii dhisnaa muddada 15-ka sano ka badan ee Jubbaland, kuwaas oo loo arkaya inay yihiin ciidan si weyn uga amar qaata oo ku xiran hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hore dowladda Soomaaliya waxay ugu guuleysatay in dhowr boqol oo askari oo Jubbaland ka tirsanaa oo Raaskambooni ku sugan inay ciidanka dowladdu ka mid noqdaan oo ay Jubbaland ka soo baxaan, taasi oo sababtay in Raaskambooni dowladdu ay diyaarada ka dejiso, gacanteedana soo galo. In kuwo kalena hadda ay ku biiraan ciidanka dowladda oo ay isdhiibaan ayadana waa guuldarro kale iyo dhaawac weyn oo Kismaayo maamulka Jubbaland oo wajahayo. Wixii wararka kusoo kordha waxaynu kugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyadan dambe haddii Allah awoodda la idmo.
Meesha 20 taa lacag ka
Waan tirin doonaa ee weli maanaan tirinin.
Xaggana waa 40, 15, 16.
Ha ha.
18.
18 qori hal toban sooma.
Meesha waa 20 iyo 8, 38. 18. 18. Meeshana waa 20, 19 kana ku
Adaan ku haynaa niyow lambar ani weydiin, wax walba ani weydiin, isku kalsoonaada.
Meeshan waa 20, meeshan waa 19, waa 30 iyo meel 20 iyo meel 19, waa 39, 39. Waxaan rabaa bee ka mid aawe. Maxaa 40 ka dhigtay?
Qayb ha fadhiisto, qayb ha fadhiisto, qayb ha fadhiisto. Adoo taagnow, qayb laakiin hortaada soo fadhiisto, soo fadhiisto. Xagga kale, xagga kale, inta dhaadheer naa fadhiistaya.
Shaashtaan caynaysa dhibcda soo cabtay.
Iska nafisa, iska nafisa.
Ciidanka qaad u soo qaad oo siyaar u keen oo waxaad u keentay casho oo mataqaanaa caawa hala bulkaaxo.
Qayb ha fadhiisto, qayb ha fadhiisto, qayb ha fadhiisto. Adoo taagnow, qayb laakiin hortaada soo fadhiisto, soo fadhiisto. Xagga kale, xagga kale, inta dhaadheerna ha fadhiisto ya.
Shaashtaa nacaynaysa hadhow cidaysa cabtay.
Iswaraysiga way noo dambayn doonaan, waan tashan doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Talo fiican oo wanaagsan baana gaari doonaa. Hadda waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada reer Garbaharey oo dhan oo isku duuban oo soo dhoweyntii iyo say ii soo dhoweeyeen, say uga qayb qaateen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo ammaanka si fiican u sugay ilaa xalay ilaa shala soo jooday. Insha Allah waxaan leeyahay meeshaad ka haysaan ka sii haya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada ATMIS oo ayaguna ammaanka nagala shaqaynhayo, si weyn oo xoog badanna u soo dhoweeyey imaanshiyahayga ooga qayb qaatay, amnigana wax ka sugay, wada shaqaynta iyo amni wada ilaalintana waa ku faraxsanahay ATMIS iyo ciidamada dalka noocyadooda kala duwan. Intaa kadib waa iswaraysan doonaa. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan. Waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gumaratoore idin, anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkayga. Ciddii kaloo hadda meel kale waxaan qaltaagaysana soo dhowaadaan leenahay. Wixii aad ka gurtaan insha Allah waan arki doonaa. Ayagana waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma lahane, kuwii hadhadlay oo hadalladiina ka soo noqda. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo maamulkii degmadan Garbaharey. Waan ogaay 2-3 beri ka hor waxaa jiray xoogaa kala aragti duwanaanshaha, laakiin waxaas waxaan leeyahay waa camallahu camal salaf, wax laysu haysto ma jiraan. Insha Allah isku meel baanan aadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hooyooyinkaan mar labaad u mahadceliyo, dhallinyarada iyo arrimaha bulshada kala duwan aan u mahadceliyo, ciidamada qalabka sidoo noocyadooda kala duwan aan u mahadceliyo. Mar labaadna aan ciidamada nala degan oo ATMIS qaybtooda Etoobiya aan u mahadceliyo insha Allah say noogala qayb qaateen amniga. In badanna waxay isku dayahayeen.